Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horeysay waxa ay qiratay in lacagihii looga talagalay in looga jawaabo abaaraha ku dhuftay deegaanka Soomaalida loo weeciyey dhinaca doorashooyinka sanadkii tagay ee 2021-ka, taasina ay soo dedejisay jawaabta gaabiska ah ee ay xukuumaddu ka bixisay abaarihii ku dhuftay degmooyinka deegaanka Soomaalida. Waryaha telefishanka Karamardha ee Geeska Afrika, Qadar Alsoos, ayaa faahfaahinta warbixintan eegaya.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa ugu dambeyn qiratay in lacagtii loogu talagalay in biyo dhaamin loogu sameeyo dadka ay ku habsadeen abaaraha ee ku nool degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida in ay siiyeen guddiga doorashooyinka Itoobiya si loogu qabto doorashadii sanadkii hore ka dhacday dalka, taas oo aanay ka qaybgelin asxaabta mucaaradka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdifataax Maxamed, oo ka hadlayey barta Clubhouse-ka, ayaa qirtay in lacagtii gurmadka abaaraha loogu talagalay loo isticmaalay doorashooyinkii ka dhacay deegaanka, taas oo ay xukuumadda Mustafe gacanta u gelisay Marwe Birtuqaan, waa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Itoobiya.
Wixii de kolba deegaanka ka jira iyo xukuumaddu waxyaabaha waday iyo wixii shareer la qabtay, waxyaabaha waad la wada socotaan. Kolley ninba dhinaca uu dhigo waad la wada socotaan oo toos waad ula socotaan. Waxaa jirtay lacagaha hadda uu sheegayo Axmed, doorashooyinkii waqtigii waxyaaba laga isticmaalay way jirtay. Degmo walbana wax cayiman bay ka isticmaalaysay, isla wixiina dib baa loogu rafandgaranayay oo dib baa loogu celinayay. In loo celiyana waan filaya hadda maalin hore, maalmihii saa doorashadu dhamaadeen ba boodhiga doorashooyinka u celinayay, lacagta waa la celinayay, maadaama waddanku xaalad dagaaliyo wax iskaga jiray. Nidaamkaas yar ayadood waxaa ka raagtay lacagii deeqaha ay helayeen qolyahan shaboodhigu. Taa lacag walba degmadeedu wixeedu way haysataa, haddii aan loo celina dhawaan way gaari doontaa.
Lacagtan oo cadadkeedu ahaa 200 oo milyan oo bir ayaa waxa ay qayb ka ahayd miisaaniyadaha degmooyinka la siiyey si ay gurmad deg deg ah oo biyodhaamin ah ugu fuliyaan, hase yeeshee ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ku wareejisay guddiga doorashooyinka, maadaama waddanku ku jiray dagaal, lacag la'aanina ay dhacday. Dhinaca kale, warar aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in lacagta sida sharci darrada ah loo weeciyey aanay ku ekayn keliya tan degmooyinka laga qaatay, balse lacagta loo yaqaano contingency fundiga oo boqolaal milyan ah ay u wareejisay xukuumaddu arrimaha doorashada iyo hub dhowaan laga soo iibiyey dibadda, kaas oo laga soo geliyey dhanka Somaliland iyo Puntland. Bishii Nofembar ayay wararku sheegayaan in xukuumadda deegaanku ay 300 oo milyan oo bir ku dalbatay hub xilli ay abaaruhu bilow ahaayeen, oo ay ahayd in lacagtaas lagu badbaadiyo dadka ay abaaruhu ku habsadeen. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa la garanaynin sababta ay guddida doorashooyinka ugu gacangelisay miisaaniyaddii loogu talagalay dadka abaaraha u dhimanaya, iyadoo la og yahay in miisaaniyad gaar ah ay guddida doorashooyinku leeyihiin oo aanay deegaanada wax lacag ah ka dalban. Mas-uul hore oo ka tirsanaa xukuumadda Mustafe oo lagu tiriyo raggii ugu dhadhowaa oo dalbaday in aanan magaciisa la xusin ayaa telefishinka Karamardha u sheegay in ay madaxweynaha ka dalbadeen inuu dib u soo celiyo lacagtaasi la siiyey guddiga doorashooyinka si loogu badbaadiyo dadka shacabka. Mas-uulkan hore oo aanu codkiisa qarinay ayaa yidhi: "Madaxweyne Mustafe arrintani waxa ay ku tahay ceeb iyo fadeexad, waxaana ay shacabka Soomaalidu uga fadhiyaan inuu dib ugu soo celiyo lacagaha dadkiisa abaaruhu ku habsadeen wax loogu qaban lahaa, islamarkaana loo shubay guddiga doorashooyinka, gaar ahaan guddoomiyahii guddiga doorashooyinka Itoobiya, Marwe Birtuqaan."